Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi oo ay wehelinayaan ku-xigeenadiisii, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo iyo maamulka deegaanka Ceel Jaalle. Ugu horeeya gudoomiyaha Ceel Jaalle ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta maamulka Ceel Jaalle, waxayna u sheegeen in diyaar ula yihiin maamulka gobolka iyo kan degmada. Waxaana warbaahinta si wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, gudoomiyaha degmada Marka, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Deegaanka Ceel Jaalle, sidaad arkaysiin, markii ay dowladda Koonfur Galbeed ay curatay oo ay dhisantay, waxaa deegaanka laga dhisay xafiisas iyo iskoolaad iyo isbitaallo ayaa laga dhisay. Intaas waxaa noo dhisay Koonfur Galbeed iyo guddoomiyeyaasha, sida guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaankiina Ceel Jaalle. Waa deegaan oo ay ku nool yihiin 3000 qoys ay ku nool yihiin waaye. Deegaanka Ceel Jaalle waxaa dhibaatooyinkiisa oo ka mid ah isbitaala ku yaalo. Marka isbitaalkaas waxaas u baahan yahay, horena guddoomiyihii ka horreeyey waa u sheegnay, waxaas u baahan yahay qalab iyo daawo. Waxbarashadana aad iyo aaday u socotaa, 100% waaye.
Mudane guddoomiye, halkan waa Ceel Jaalle, deegaanka Ceel Jaalle ee hoos yimaada degmada Marka. Guddoomiye, sidaad ogsoon tahay, Ceel Jaalle waa waqtigii kugu horreysay ma ahin, waqti hore oo badan baad dad timiday, dadkeeda iyo deegaankeedu aad dhex gashay. Deegaanka Ceel Jaalle waa dad dowlad ah ee mar waliba u taagan dowladnimada iyo horumarka dalka. Mudane guddoomiye, Ceel Jaalle sidaas u sheegay guddoomiyaha deegaanka, wax mashaariic, dhowr mashaariic oo mashaariicdii horumareed ee deegaanka loogu talagalay qeyb ayaa kasoo gaaray, qeybana way ka dhiman yihiin. Meeshaan haddu taaganahay ama aan fadhino ku shireenno waa xafiisaskii deegaanka Ceel Jaalle, waa mashaariicdii soo gaartay bay ka mid tahay. Sidoo kale dugsi hoose dhexe ayaa loo dhisay deegaanka Ceel Jaalle. Sidoo kale waxaa soo gaaray leerarkii ceedceedka oo magaalada la soo gaarsiiyey, una baahan dhammaystir inay hesho haddin mar labaad. Runtii mashaariicdu waxyaabaha kasoo gaaray bay ka mid tahay. Mudane guddoomiye, deegaanka Ceel Jaalle waxaa ka maqan qeyb horumarineed.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi ayaa hadal kooban halkaasi ka jeediyey, isagoo u sheegay in maamulkiisii hoogga saari doonaan wada shaqeyn buuxda.
Ceel Jaalle Sheekh Yuusuf waad kusoo halganteen, jazaakum Allahu khayran. Shacabka ku dhaqan deegaanka Ceel Jaalle ee degmada Marka waxaan leenahay aad iyo aad waa idin garab taagannahay, hiili ho. Haddana airportka degmada Marka ay leedahay oo helicopter ay kusoo degaan waaba Ceel Jaalle waay. Haddana waxay u tahay lafdhabaray degmada Marka u tahay, xiriirkii dhanba Ceel Jaalle waay. Ciidanka ugu badan maxaa Ceel Jaalle ay degan yihiin hadday AMISOM yihiin sale. Marka Ceel Jaalle waxaan rabnaa insha Allah mashaariicda soo socdoon ballan qaadnay, heedaha tirada badan saaka ilaa iyo shir hataa aan kula jirnay khadka maxaan kula Zoomka, waa la soo socda, waa limaana saa la eligeeda. Marka waxaan leenahay sida iskuulka, isbitaalka, waxyaalaha laga gorgortami waay, biyaha waxaa la yidhaha nolosha biyo nafta caano, isgaarsiinta. Hadda maxaan ku rahdaa Ceel Jaalle, maxaan ku rahdaa iyo Marka inta udhexaysa waddo ma jirto.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Siidi, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafo ayaa maanta neef geel oo dhiirigelin ah ku wareejiyey saraakiisha ciidanka iyo ciidamada qeybaheeda kala duwan oo ay ku sugan yihiin degmada Marka, gaar ahaan ciidanka 14-ka Oktoobar guutadooda 14. Waxaana neefka geel kala wareegay Gaashaanle Cabdixakiin Maxamed Munye. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Gaashaanle Munye, gudoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow.
Waa ku mahadsan yahay, waa guddoomiyihii guddoonsiiyey ciidamada ku sugan degmada Marka inay ku qadeeyaan maanta geel ay ku qadeeyaan ninkii u gartay, odaygii u gartay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, waa ku mahad celinaynaa.
Waxaan caddeynayaa inaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan gudoomiyaha gobolka, aan kala wareegay geela uu ugu talagalay ciidanka isugu jirno 14-ka Oktoobar iyo magaciisi NISA. Marka anoo saraakiisha kale wakiil ugu ah, geelaa waa kala wareegay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhiirigelinta buuxda oo mar walba garabka ku taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye Siidi, waxa uuna ciidanka Xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Marka ku dhiirigeliyey sidii ay amniga iyo nabadda degmada u sugeen in ay sii laba jibaaraan.
Ciidanka difaaca ku jira walaalaheenna oo maxaan ku dhaha tuutaan gashtay, tuutaan ku dhegay, har iyo habeen soo jeeda, cadowga argixisada Al-Shabaab maxaan ku dhaha ka celiyay shacabkan iyo raaxada iyo xafiiska shaqeeya, habeenii maalinba shaqeeya, 24 saac magaalada shaqeysa kartay, waa taliya Muuye. Runtii taliya Muuye iyo ciidankiisa iyo taliya Maxamed Sheekh iyo ciidankiisa, maxaan ku dhaha Nisa, taliyaha maxaan ku dhahdaa, taliya ku-xigeenka Caabi, intaasoo dhan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaad mutaysateen in maamulka gobolka iyo degmadaba xajada lagu wareejiyo.
Jaabir Baakaay, Som News TV, degmada Marka, xarunta gobolka Shabeellada Hoose.